Ina Garaasoofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Galaad Sareebaan Galaad Maxamuud Galaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleemo saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ah inooga dhigo. Hodheelka markii lama nala hormarayeyna dee garaad maxaanku idhahday isagii iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlino, waxaan la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaq siiyaan. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Maalintaana rag baa talinayay, maantana rag baa talinayay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray in maalintaana Garaad Cabdiqani talinayo oo garaadka garaadka u weyn ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa. Maantana inankii Cali Garaad dhalay ee ilaa 60kii Somaliland ka soo teliyey, ee afartii wasiiree u horreeyey noqday, ee afartii wasiiree u horreeyey Soomaaliya inageeyey ahaa, haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro, haddii uu abaabulayo dagaal, hadduu Isaaq iyo Daarood iyo waxaynaan garanaynin inoogu abtirinayo, maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in maxaanku idhaahdayey jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Galaad Sareebaan Galaad Maxamuud Galaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleemo saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ah inooga dhigo. Garaaddo sharaf lay ahaayeen. Garaad Ismaaciil Ducaalaa ka mida, Suldaan Garaad Soofaa ka mida, Garaad Soofe inankiisiibaa ka mida, Garaad Cabdilaahi. Ina Garaad Soofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada Buuhoodle iyo Qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydoo maalin qudha arrin nabadgelyo, maalin nabadgelyo, maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo, maalin qudha maxaan ku dhahday kamuu talin. Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga ee Aadan Axmed, manaanaan kulmin, muddo yar buu garaad ahaa, xil aynu darbe ku qiimayno ku qaylino ma lama joogo. Laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka mida baan ahay, Buuhoodle, reer Qorulugud. Waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa inuu darbe tallaabooyin fara badan magan la kala haystay, shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa. Haddaan qiimaynta garaadada haddaan isu keenno Somalilandda iminka ay ka cabanayaan, dee waxaa Somaliland mideeya, waxay Somaliland ku heshiisay waa buuggaa yaree distoor ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurtana taariikhaheenna yaynaan midna macna dilin. Taariikhdii SNMtan ka mid ahay, dee dad fara badanoo SNMtu halkanna way ku jirtaa, dad fara badan baa u yaqaana qolo maxaanku dhahdaa beelahan dhexo Isaaqa la idhahdo, dad fara badan oo aan ahayn oo taariikhdii SNM halbowlaheeda ahaa oo hoggaankeedii ahaa ayaa jira. Arrintan markaynu dhimaadno, maadaama la yidhi beesha Dhulbahanta way shiraysaa, dowladda Somaliland go'aanka ay qaadatay hadda tan wasiirka afhayeenka ka ah Wasiirka warfaafintana Koore uu hadda sheegayey, go'aamadii la qaatay waxa weeye inay qeyb ka qaadato. Waa marka ugu horeysa beesha Dhulbahanta siday u shirayso. Waa laba, yaa shiraya baa la yidhi. Garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggee ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayne, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid a. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamaday ka yimaadeen, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay qolo tidhi SSC baanu nahay, waxa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay, waxa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jireen. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada maxaanku dhahdaye buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay maxaanku dhahdaye ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahdaye siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada, waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhidooda ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii maxaanku dhahdaye ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada Beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku dhahdaye,